بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaa noo soo socda cashirkeena taxanaha ahaa fiqiga, weliba fi madhab shaaficiy ah, khaasatan kitaabka Madxu Gaaya wataqriib, macruufka ku ahaa Abi Shujaac. Waxaase soo gaarnay almasxa cala khufayn, kaasoo dhamaystir u ah weysada. Qofka markuu weysaysanaayo, waxaa suurtagal ah inuu lugaha uu xiran wax la yidhaha khuf. Khufkaas sharciga wuxuu u ruqseeyey oo u fududeeyey in uu qofka uusan siisiibin ee kor kale ka masaxo. Xukunkaasa marka qaadanayna insha Allahu tacala axkaamtiisa. Walmasxu faslun. Walmasxu, masaxida, cala khufeyn, khuf la masaxo, jaa-izu, mid banaan waa. Khufka, labada khuf la masaxo waa banaan tahay, ma aha waajib waay, ma aha sunno waay, ma aha, laakiin waa jaa-is, waa banaan tahay. Qofkaas khiyaar leh, iska siibo, dhaqo, iyo inuu mashaakilkaas ogol inuu ruqsada iska qaato ee iska masaxo. Walmasxu, masax, cala khufeyn, khuf la masaxo, jaa-is, mid banaan waay, bithalaathati sharaa'ida, shardiyaal saddex uu ku banaan yahay, saddex shardi haddii la helo. An yabtadi'a, inuu bilaaba waayo, lubsahumaa, lubsa alkhufayni, labada khuf marashadood, labada khuf labiskooda inuu bilaabo waayo, bacda kamaali dahaarati, dahaarada dhamaystirankeeda kadib, ay dhamaystiranta kadib inuu khufkankaas u gashto, labada khuf u gashto. Marka waa soo weysaystay, weysadii waxaa u dambeeyey lugaha u dhaqiyay, kadib uu qofka gashanaa. Marka qofkaas oo gashto, weysadii maha ku joogeyso, way dhamaanay, hurda waa hurdaysaa ama musqul u baahnaanaysaa. Markii weysada markay ay burto, ay burburto, sida hadda hore soo marnay, afartii shay oo buri karayso yimaadaan, shantii shay oo burnaa ay yimaadiin, waxaa dhacayso inaa weyse u baahato. Weysadii markaa soo weysaysatay, marka wejigaa soo dhaqay, gacmaha soo dhaqaysaa, wejigaa waxaa masaxaysaa, madaxa masaxay, lugaha markaa timaadid waxba ha sii, markaas iska masax kale, iska masax, intaasaa lagu ogolaaday. Marka tan waxa waaye bacda kamaali dahaarati, dahaarada markay dhamaystiranta kadib ayaa hortay kow shardigaas waa laga rabaa. Wa an yakuuna, inay ahaadaan, saatiriin, laba asturayaan, limaxalli qasli fardi, maxalka dhaqitaankiisa oo faradka yahay, maxalka oo dhaqitaankiisa oo faradka yahay shay asturi karo, oo min alqadamiin, labada cagood ah. Inta la dhaqo waxa waaye ilaa kacbayn wa kacbaynka iyo wixii ka hooseeyo. Kacbayn macnaha waxaa diidan yahay in wax hoos lagasoo asturaan ee kacbaynka banaankaa yaallo. Hadduu kacbaynka banaanka u yaallo, lugahaas waa dhaqaysaa, maxaa yeele shardigaa ka bursan. Waxaa rabay in kacbaynkaas inay asturan yihiin. Marka haddii kacbaynku asturan yihiin, khalaas, markaas waa masax kartaa, waa masax kartaa, waa lagu fududeyna. Wa an yakuuna, inay ahaadaan labada qof, mimaa kii kuwa kamida yumkinu, suurtagal ah, tataabicu mashi, socodka israaraacidiisa, calayhimaa fiihimaa, khufeynka dhexdood isku raaca. Macnaha markaa haysatid oo qof ku gashan yahay khuf hulfulf ah, lagu soco karin hadduu yahay, waxaa laleeyahay diinta shareecada waxay ku fududanaysay adiga wax kuu fududanaysa, laakiin fudaydka wax kuu fududay lahaydba adaa culays ka badan keentaba, shay aan ku soco karna aa xirata. Marka shaygaa ku soco karna haddaan ogolaaday, waxawaaye waa weysaysanaysaa, caadi weysaysan, lagu dhaqaysa, maxaa kana kugu dhiba. Marka waxaa rabaa shay aan hulf kugu ahayn, macnaha laga soco karo, adiga caadi kugu dheganayno, zaaid kugu ahayn, say markaas dhexdhexaad ah laga soco karo inaad ka samaysid, qof ka samaysid. Waayahay, wuxuu leeyahay marka mudduu leeyahay, mudduu noo sheegaa. Wayamsaxu lmuqiimu, midka neg oo musaafirka aan ahayn, wuxuu masaxdaa yowman iyo waleylatan, habeen iyo maalmood. Maalmo waxay noqonaa 24 saac. Waxaa habeenkii haddaa maanta o dhan saacaddan saacadda hadda joogto ka bilaada saacaddan saacadeed 24 saac ku isa. Markaas waxaa waajib kugu noqonaya hadduu halkaas ba u gaaro labada lugood inaad siibtid oo dhaqdid markaas lugihii caadi, weysadii caadi u dhaqdid. Laakiin inta ka sokayso marka labada lugood aad timaadid iska masax, markaad timaadid iska masax. Walmusaafiru, musaafirka asiga wuxuu masaxdaa 3 ayaam, 3 maalmood, 3 maalmood.
Waa saddex 24 saacadood, 24 saac, 24 saac, 24 saac, waa 72 saac isugu tegeysaa. 72 saac waa inaad masaxan kartaa. Haddii saacadda ugu dambeysa ay go'do, khalaas, waa inaad dhamaystirtaa naqsi weysada. Bilayaalihinna maca layaalihinna, habeenyaalkooda la jiraan. Waa 3 maalmood iyo habeenadooda. Wabtidaa mudati, muddada marka xagee laga bilaaba? Wabtidaa mudati, muddada bilaawgeeda, min xiina xaalka laga bilaaba, yuxdisu oo xadathu, yuxdisu oo xadathu, xadathan xadathan, xadath oo xadathu, xadathkaasoo bacda lubsi khufayn, labada khuf marashadooda ama xirashadooda kadib ah. Fa in masaxa, hadduu masaxdo, fi lxadari, hadduu xadarka ku masaxdo, isigoo joogo oo masaafir aysan ahayn oo masax bilaabo, uma kadib saafar oo safar safar aado, 72da saac mu dhamaystirna mase 24 saac dhamaystirna? Atama masxa muqiimo, mid naga masaxiisa dhamaystirna 24 saac kaliya. Aw masaxa, waa masaxa, fi safar ku masaxa, asoo safar joogo masax u bilaado, soo waday, uma kadib aqaama, waa nagaadayo, masaafirnimada ka baxayo. Atama masxa muqiimo, kuna masaxiisa dhamaystirna. Labadaba waa iscaarideen. Marka midka u yar la qabanaa. Atama masxa muqiimi, midna masaxiisa dhamaystirna kaliya 24 saac bes xisaabana. 24 saac haddii joogto u dhamaystirna, haddii 24 saac wax uga dhimayn waa dhamaystirna, haddii soo dhimayn waa dhamaystirna, hadduu caadi u dhaqaa, lugaa caadi u dhaqaa. Masaxa marka maxaa buriyey? Wayubdilu masxu, masx waxaa buriye, wuxuu uu bura wayubdilu masxu, masx waa buraa, bithalaati ashyaa, saddex shay ku buraa. Bikhalcihimaa, siibidooda ku buraa, la siibidooda waa uu iska siibo ama qof kale ka siibto, waa bura. Macnaa waa bura waxaa lagu wadaa labada lugood oo dhaqaa waajib ku noqonayso. Wanqidaadi muddati, muddada go-itaankeeda ayuu ku buraa. Muddada ku dhamaata 24-ka saaca ku dhamaata ama 72da saaca ku dhamaata. Wamaa kii ku buraa yuujibu waajibinaya alghusl, qubays waajibinayo. Wax qubays waajibinaya haddii kugu yimaadiin oo lixdii qubays waajibinaysay, waayahay, qayb ka mid ma wada imaan karaan. Macnaa qayb ka mid kugu imaado, haddii qayb ka mid kugu imaado, waxaan ka wadaa tanada wax oo ah oo kale, mowdka oo kale, qofku uu dhintaba, markaas takliif dhan ka baxay. Marka waxaan kale iska imaan karaa. Haddii marka uu imaado ashyaadaas shay kamid oo qubays waajibiyo, qubays aba kugu waajibiya, qofeenka waa bixinaysaa, kadibna waa soo qabaysanaysaa. Kadib markaas iska soo weysis, macnaha marka iska soo weys kadib marka dahardii kuwa kaamil noqoto, qofeenka waa iska gashi kartaa marka hadduu kusii bilaabanaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.